Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah Laascaanood oo subaxnimadii saaka uu dagaal ka dhacay. Wuxuu u badnaa baa la yidhi dagaalka mid lug ah oo labada dhinac ay isku fara saareen. Hoobiyaal ku soo dhacay guri ay degganaayeen dad danyar ah oo khasaare geystay. Waa Muqdisho.
Oo haddana la gaarin mataqaanaa salaad subax ayuu qarxu dhacay. Marka kulleyba aniga xaafad kaloo aag ka dhawaan joogay, waa soo orday, arrinta soo burburtaan imid, gabadhaas dhaawacaan imaaday.
Gobolka Shabeellada Dhexe ciidanka Macawisleyda ayaa soo dilay sarkaal Shabaabka muhiim u ahaa.
Diinta wadaan iyo waxaad juhdi ood wadeen maarata islaamaana dadka ood ku baajirteen way soo afjarmati. Shabaabow, wakhtigiinni iyo gabalkiinni wau dhacay. Madaxweynaha ku baaqay, dowladdaa ku baaqday, cid kastaa beriga aa isha idiin waysa.
Madaxweyne Putin wuxuu sheegay inuu hubka nukliyeerka ku xidhayo dalka Belaruus. Dhegaysigeennii Qur'aanka Kariimkana waad maqli doontaan. Wahagaag, aan ku bilaabay magaalada Laascaanood. Subaxnimadii saaka dagaal hoobiyaal ku bilowday ayaa dhacay. Kadib waxaa xigay dagaal lug ah oo labada dhinacba ay isaga hor yimaadeen. Inta badan dagaalku wuxuu ka dhacay bariga iyo galbeedka Somaliland. Militarigoodu waxay doonayaan inay helaan dhul baaxad leh oo u dhexaysa furinta hore ee rasaasta laga ridayo iyo saldhigooda weyn ee Gooja Cadde. Khasaaraha ilaa hadda lama hubo, labada dhinacba waxaa soo kala gaaray. Golaha hogaaminta guddiga 33da ah ee SSC ayaa dagaalkan ku eedeeyey militariga Somaliland inay iyagu bilaabeen oo ay magaalada soo weerareen. Waxaa jirtay madaafiic dhowr ah oo meelo kala duwan ku dhacaysay. Xilli roobaad ayaa hadda lagu jiraa, qolo walbana waxa ay rabtaa inay dhulka dhiiriga ah ee dhoobada baabuurta celinaysa ay ka baxdo oo aysan ku dagaalamin. Waa markii ugu horraysay intii bisha Ramadaan ay bilatay oo labada dhinac ay dagaalamaan. Dhinaca kale, ciidamo Puntland ka yimid gobolka Bari gaar ahaan ayaa ku sii socda Laascaanood. Wax waan waan ah, dhexdhexaadin iyo odayaynba ma socoto oo weli waa la kala taagan yahay. Waxaa la isku hayana waxa weeyaan dadka deegaanka oo weli ku taagan aragtidoodii ahayd in Somaliland militarigeeda ay kala baxdo deegaanadooda. Somalilandna weli kama aysan dabcin aragtideedii ahayd inay ciidankeeda ku sugan yihiin xuduudaha Somaliland. Wahagaag, haatanna Muqdisho. Hoobiyaal meel laga soo tuuray aan la garanaynin ayaa ku dhacay guri dad danyara ay degan yihiin. Khasaare ayaa halkaasi ka dhashay. Dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa ka warramaya siduu uu xaalku ahaa markii hoobiyaha meesha uu ku dhacayey.
Oo haddana la gaarin mataqaanaa salaad subax ayuu qarxu dhacay. Marka kulleyba aniga xaafad kaloo aag ka dhawaan joogay, waa soo orday, arrinta soo burburtaan imid, gabadhaas dhaawacaan imaaday. Kulleyba hadda laama ammaankaana kulleyba hadda wixii mataqaanaa xaaladana wiilka wax hadda dhaawac halis oo ma la dhibaataysan yahay ma gaarin. Firigi yaryariis waa is gaareen mataqaanaa, waa nin hurdo kasoo sallay xilli wax dhaceen. Marka ma ahan hadda dhaawac ma ahan, laakiin gabadha deriska noo ahaa ayadoo xilligaas ku dhaawacantay.
Waa suxuuratay, kabacdi musqushay usoo kacday, musqushay gashay, haddana waa ka soo baxday. Cabaar kadib caloosha leegahay dhahday, haddana waa ku laabatay, musqushay kusoo korduuntay. Waa suxuuratay, kabacdi musqushay usoo kacday, musqushay gashay, haddana waa ka soo baxday. Cabaar kadib caloosha leegahay dhahday, haddana waa ku laabatay, musqushay kusoo korduuntay. Qaraxa meeshaas ku kacay, musqushay kusoo korduuntay. Kabacdi muslim ilaaha imaaday, bajaajaa lagu qaaday, isbitaal hadda loo qaaday jirtaa. Xilli la suxuurtay kabacdi waa aniga guriga xaggaa jira, waa hurdaay. Ayada iyo mid kale laba gabdhood ku noolaayeen iyo canug yariis ayada dhashay. Gabadha hadda waa miir daboolan tahay, emergency ku jirtaa.
Muqdisho waxaa dhaqan ah in hoobiyaal habow ah oo aan bartilmaameed lahayn ay dhowr jeer ku dhacaan guryo dad shacaba ay ku nool yihiin. Inta badan Shabaab ayaa soo rida hoobiyaashan iyaga ah. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Haatanna magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka Macawisleyda ayaa soo dilay sarkaal Shabaabka muhiim u ahaa.
Yani gobolka Jowhar xataa inuu guri ku leeyahay waa la soconnaa. Wax badan maaragta waa dadkan waa ku tagrafale, waktigiisaa meesha kusoo dhammaaday. Waa nin qaacin ah, waa nin baadil badan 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 nagu haayey. Kuwa hadda dhiman ognahayna oo naqaanan hadday kawaantoobi waayaan, ay arrinkaas ka istaagi waayaan, bareeg loo qabo ma loo qabo doono. Ayaga barta ninkaas ay marayaan amba annagaa marayna, ciidanka hibaysanayna ma lahan, ciidan bareeg uu qabanayna ma lahan. Dalkayna annaga u soo istaagnay shalay haddaa laga jiifay, Maantana waa taagannahay. Yaan dalkaas nagama dhexeeya, dadkaas nagama dhexeeya. Diintaa wadaan iyo waxaad juhdi ood wadeen maarata islaamaana dadka aad ku baajirteen way soo afjarmatay. Shabaabow, wakhtigiinni iyo gabalkiinni wau dhacay. Madaxweynaha ku baaqay, dowladdaa ku baaqday, cid kastaa beriga aa isha idiin waysa. Nimiyo wakhtigiin waa soo dhammaaday, waddanka iskiga baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Iyadoo weli Ruushka hunjuumkii iyo dagaalkii uu ku hayay dalka Ukraine ay halkiisa ka sii socoto, ayaa hadda wuxuu ku goodinayaa madaxweyne Vladimir Putin inuu hubka nucleerka ku rakibi doono dalka Belarus oo gobolkaasi ku yaala. Wuxuuna yidhi Ruushku tallaabadaasi aan qaadayno waxba uma dhimi doonto heshiiskii dhimista hubka nucleerka ah. Belarus waxay xulafo la tahay dalka Ruushka, wayna taageertay Ruushka duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine. Lama hubo xilliga hubka nucleerka la geyni doono Belarus. Haddii ay dhacdana waxay noqonaysaa midii ugu horreysay oo Ruushka meel ka baxsan dalkiisa uu hub nucleer ah geeyo.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag. Haatanna dhegaysigeennii iyo xusuusinteennii Qur'aanka Kariimka ila dhegaysta.
وإذ ابتلى إبراهام ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهام مصلى وعهدنا إلى إبراهام وإسماعيل أن طهرا بيتي.
Barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka waa naga intaas. Tan iyo caawa intaan ka gaarayno baahinteenna fiidnimo ee 8da Afrikada Bari markay tahay, nabadgelyo.